Anugu waxaan ahaa dadkii maxaa ahayd u hay dee odhan jiray, anugu Bunhaashim baanu ku abtirsanaa. Niyo haddaad boqorkii Irir Samaale haysataan ood ugaaskii Irir Samaale haysataan, anna boqoraddii Irir Samaalaan ahay. Marka ugu horreysa waan idin soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan wafdi culus oo wanaagsan oon kalgacayl iyo muxubo aanu ku soo dhaweynayno weeyaan. Waxaana timaadeen gurigiinnii. Horta dayr weyn baa inagu kala gudbanaa. Runta markaynu isu sheegno, waxa weeyaan dayr weyn baa maxaa haydin labadeenna inagu kala gudbanaa, laakiin xumaani may jirinoo hadday xumaani jirto dee annakoo 1960kii qaadanay oo ugu horreynay calankii ugu horreeyey ay Hargeysa ka bibishay oy Soomaali leedahay, waana kii inaka oo kalgacayl iyo wanaag iyo jacayl iyo maxay ahayd walaaltinimo aanu Xamar geynay. Maantana Maraykankaa horta ka quusan waayey oo ka maarmi waayey wax xuluufo la yidhaaho. Yurub baa ka maxaa ahayd maarmi weyday oo NATO samaysatay. Innaka laftarkeennu de waynu isu baahannahay, dad kala maarmaayana ma nihin. 30 sannadood baanu qaartu qaar u kala taagnay. De maanta waxa weeyaan inaynu runta isu sheegno, waxa inagu yaro dhex jirana aynu qaadno, de nin waliba markaa wuxuu xaqa ku lahaana miiska lasoo saaro. Ummadda kale waxay wax ku noqdaan waxbay biirsadaan. Iminka Yurub waad aragtay intaasoo kursi bay United Nationska ku leedahay. Afrika waad aragtay intaasoo kursi bay ku leedahay. Waa innakana maxaa inoo diiday haddaynu Soomaali nahay inaynu intaasoo kursi ku yeelanno UN-ta, oynu intaasoo kursi ku yeelanno AU-da, oynu intaasoo kursi ku yeelanno Jaamacadda Carabta, oo aynu wax keliyana aynu ka shaqaynayno waa sida aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna aynu u horumarin lahayn. Waxaynu noqonnay geeskii Africa meesha ugu macdinta badnayd. Waxaynu nahay meesha ugu qanisan ee ummaddii oo dhamme isha ku soo hayso. Haddana dagaal iyo wuxun bayna kala dhex maray. Marka anuu maanta bil Rabadaan weeyaan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay horta qalbigeenna iyo wadnaheenna inuu burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta waxa weeyaan maalin weyn, derbi culus baynu jebinay, waddo cajiib baynu jeexnay, inuu Ilaahay waddadaa wadda hagaagsan oo fiican oo aynu aan ka midho dhalinno inuu Ilaahay inooga aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala walaaltinimadeennii iyo wanaageennii iyo dad boqortooyo ka soo maxaa ahayd tafaarmino baynu nahaye, boqortooyonimadeennii iyo wanaageennii inuu Ilaahay dib inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa carruurteennii maxaa cidladaha iska jooga, mid waliba dabadaha u dhoofaya, badaha isku tuurayay, inuu waddamadeennu ay noqon doonaan waddamada ugu qanisan oo gaaladu ay u timaado oyna barido oy tidhaha war fiise ii siiya aanu waddankiina aanu ka shaqaysteen, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa taana waxaynu ka helaynaa inaynu wada fadhiisanno wixii inoo dan ah. Maaha dadka kale Yurub iyo waxaas waxa iyaku u arkaan inay dan tahay inaynu dhegaysanno. War inaku miyaanaynu dad isku tashan karayn? Miyaanaynu ahayn? Waa inaynu isku tashanno, waa inaynu fadhiisanno, waa inaynu wada hadalno, waa inaynu meel wada marino. Irir Samaale afarta beenijaha buu kala taagan yahay. Waa inaynu dadka ugu fara badanna waynu noqonnay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno dad ismaqlaaya, dad isdhegaysanaya, dad isjecel, dad meel wada maraaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Hablaha iyagana waxaan leeyahay dee waddankiinni baad joogtaan, caasimadiinni baad joogtaan, welcome, ku soo dhowaada. Maanta marka laga bilaabana Faadimo Siciid haddaa lagu yaqaanay maxaa ahayd meel keliya, maanta waxaan ahay gabadh boqoradda Irir Samaale.